Yaal, waxaynu weli ku guda jirnaa barnaamijkeenii ku saabsanaa caymiska ee ay soo qabanqaabiyeen ardayda isxilqaantay ee Jaamacadda Hargeysa, kaasoo ay bulshada ugu faahfaahinayeen waxa uu caymisku yahay, qeybaha kala duwan, faa'iidooyinka uu leeyahay caymisku. Waxaan jeclahay inaad barnaamij kaga bogan doontaan. Iminkana waxay la joogaa Cabdisamed Ibraahim Xasan oo ka mid ah dhalinyarada Jaamacadda Hargeysa ee usoo banbaxday inay bulshada usoo bandhigaan caymiska iyo waxuu yahay. Cabdisamed, waan kuu mahadnaqaya. Marka hore, su-aasha ugu horeysaan ku weydiinaya waxa weeye, bal aniga iyo daawadayaasha iyo bulshadaba ka indha tiran caymisku wuxuu yahay, bal noo sharax.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Farxad weyn bay noo tahay inaan kulanno. Waan kaaga mahad celinaya kulankan baahintiisa iyo qabanqaabadiisa aad hawshaa gashay. Aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal aada u wanaagsan. Markaa waxa weeye kelmadda caymis, horta marka hore waan isla garanaa kelmadda caymis waxay tahay. Kelmadda caymis waa kelmad Soomaaliya. Marka kelmaddan caymis waxaa laga keenay cayn, xadhigga cayn la dhaho, oo waxa weeye waa xadhiggan awrka lagu xidho oo xagga sare lagaga keeno, suu ma garanaysa alaabtiyo rarka la saaro uu adkeeyo, xoojiyo. Marka kelmadda Soomaaliyahaan halkaasay ka timi. Carabi kelmadda waxa loo yaqaana ata'miin. Ta'miinku waa maxay? Kelmaddan waxaa laga soo dharaandhiriyey waxa loo yaqaano amana yu'minu ta'miina. Waxa weeye saddex. Markaa waxa weeye macnaheedu guud wuxuu noqonayaa in qofka xasilooni nafeed uu dareemo, baqahana la suuliyo. Kelmadda macnaheedu waa saa. Kelmadda macnayaal kala duwan bay leedahay. Mar waxaa la dhahaa markaan shiikhuna tujinayo waa ka dhaha aamiin. Ka Nabi sal ly slam wuxuu yihi markuu shiikhu dhaho, imaamku markuu dhaho aamiin, ka daba dhaha aamiin, waayo malaa'igta aamiintooda iyo aamiintoona hadday iswaafaqdo, waxa weeye qofka dembigiisa waa Ilahay uu ka dhaafaya. Markaa mar aamiin kelmaddu halkaas ku dhacda, kelmadda aamiin ee ka timi ta'miin. Marna kelmadda waxaa laga keenay amiintu fulaan, hebel ba magangelyo siiyey. Ilahay waa ka Qur-aanka ku sheegay aayaddii ahayd wa aamanahum min khawf. Ilahay wuxuu ka badbaadiyey cabsidii iyo baqidii buu Ilahay ka saaray. Mid saddexaadna waxa weeye kan iminka maanta aynu ka hadlano, oo qolooyinka loo yaqaano Majmacu Luqta Alcarabiya, waa institution Masar ka jirta oo had iyo jeer qaamuuska diyaariso, kelmadaha Carabida iyo macnayaashooda diyaarisa. Marka qoladaasuna caymiskanay ku sheegeen. Haddaba caymisku waxa weeye in ma garanaysaa in waxa weeye macnihiisu guud wuxuu noqonayaa in koox dada ay isku yimaadaan. Kooxda dada isku yimi sanduuq bay samaysanayaan, waxay ku ururin doonaan maaliyad. Maaliyadda waxaa loo diyaarinayaa say dhibaato soo socoto mustaqbaleed lagu maareeyo oo lagu xaliyo. Macnaha guuda caymisku intaas ku kooban yahay. Kelmadda English waxaa loo yaqaanaa insurance, oo ka timi insured, qofkii in guarantee la siiyo, damaanad.
Caymisku wuxuu u qaybsamaa laba, oo ah caymis islaamiga iyo midaan adigu ahayn. Marka muxuu yahay caymiska islaamiga?
Caymiska islaamiga waa su-aal aada wanaagsan. Waayahay, caymiska islaamiga waa su-aal aada wanaagsan. Caymiska islaamiga horta magac baa loo yaqaanaa, caymisun lama dhaho, takaaful baa loo yaqaanaa. Maxaa loo yaqaanaa? Takaaful. Takaafulku waa maxay? Takaafulku kelmaddu waa kelmad Carabeed, waxaa laga keenay kafaala. Kafaalana macnaheedu waxa weeye waa damaanad qaadasho. Marka caymiska islaamiga magacaasuu si gaara u leeyahay. Waayahay, caymiska islaamiga hadda muxuu noqonaya? Marka hore macno guud baan kuu sheegay, laakiin ka islaamiga maxaa lagu darayaa? Waa heshiis shareecada waafaqsan. Waa inuu heshiiskan shareecada waafaqsanaadaa, dadkana ma garanaysaa ay lacag urursadaan si ay dhibaato soo socota ay iskaga maareeyaan. Marka caymiska islaamiga intaasun baa kusoo kordhaysa, waxa weeye waa heshiis shareecada waafaqsan. Wixii kale detailed waa gaar, laakiin waa isagoo kaga duwan yahay ka kale inuu shareecada waafaqsan yahay.
Waxaa jira taariikh uu leeyahay caymiska islaamiga. Bal anigii daawadayaasha waxaad noo sharaxdaa taariikhda uu leeyahay caymiska islaamiga.
Waay, caymiska wuxuu ka mid yahay dhaqaalaha islaamka. Dhaqaalaha islaamka waa qaybo. Waxaad maqashaa bangiga islaamka, waxaad kale maqashaa suuqyada caalamiga ee islaamka ee lagu kala gato wax soo saarka islaamka. Marka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha islaamiga ah. Haddaba Nebigu sal alla alayh wasalam dhaqaalaha islaamku markii ugu horreysay wuxuu ka bilowmay dhaqaale bulsheed buu ahaa, oo bulshadii Quraysh ayuu ahaa, laakiin marka dambe dhaqaale caalamiya ayuu isku bedelay. Xilligii rasuulka sal alla alayh wasalam, markuu nebigu sal alla alay wasalam soo baxay, waxyaabihii Quraysh isticmaali jirtay qaarna uu naqdiyey, nebigu wuu joojiyey, oo dumarkii u baroorin jiray baroortii waxaa nebigu waa kii diiday. Waxyaaba qaarna nebigu wuu ogolaaday. Haddaba caymiskii ay isticmaali jireen qoladii Quraysh, nebigu waxyaabihii ogolaaday ka mid ahaa. Oo Quraysh berigii hore waxay isticmaali jirtay haddii madax furasho tahayna way iska kaarshan jireen, haddii ay tahay magna way iska kaarshan jireen. Marka kuwaa nebigu sal allahu alayhi wasalam wuu ogolaaday.
Marka xilligii rasuulka bilowmatay, Nebigu sal ly slam markuu ka tegey Maka ee Madiine uu tegey, wuxuu dejiyey dastuurkii ugu horreeyey ee caalamka dunida ugu horreeyey ayuu Nebigu sal alay wasalam abuuray. Waxaa loo jiray constitution, Madiina Constitution ama Saxiifatu Madiina. Heshiisaas wuxuu ku dhisnaa wada noolaansho bulsheed, oo sida ogsoon tahay Madiine waxaa ku noolaa Yahuud, Kristan iyo muslimiinta waqtigaa joogtay. Heshiis buu nebigu u gundhigay, kaasoo ah mid walba heshiis uu ku qanco, wada noolaanshahana ilaaliya. Waxaanu ka dhigay in wixii dhibaato ahna layska xaliyo, wixii kale magaayo caqabadana la iska wada kaashado. Marka nebiga marka xilliga nebiga ayay bilowmaday caymiska islaamiga. Kabacdi xilliyadii dambe gaala ayaa caymiska bilowday, iyaga nidaamyadooda isticmaali jireen oo iyaga iscaymin jireen. Marka culimmadii dambe waqtigii dambe waa fadhiisteen, waxay dhaheen caymis islaamku waafaqsan aynu samaysano. Marka caymiskii islaami, caymiskii ugu horreeyey, shirkaddii caymiskii ugu horreysay waxaa laga aasaasay Suudaan. Waxaa la aasaasay 1977-kii. Markii labaad waxaa ku xigtay Baxrain, oo iyadana waxaa la aasaasay 1980-kii. Waxaa kasii xigtay intaa wixii ka dambeeyey Malaysia oo 1984-kii aasaastay. Iminka haddama xaguu gaadhay insuranceka, caymiskii islaamiga ama shirkadihii takaafulka loo yaqaanay? Dunida maanta waxaa ka furan, si daraasadii 2021-ka soo baxday, 336 caymis oo islaamiga ah ayaa ka furan. Taa maxaa horseeday? Bulshadii islaamka ayaa aada u kordhisa oo dadka islaamka soo gelaya. Sidoo kale dadkii waxaa jira wax siyaasad loo yaqaano ama ethical investment policy. Waxa weeye in qofku investment uu sameeyo ama maalgelin uu sameeyo dhaqanka waafaqsan. Oo maanta dadba waxay geliyaan maaliyaddu, waxay geliyaan gaal iyo muslim, waxay geliyaan waxyaaba xunxun, waxyaaba la ganacsan. Marka programka asaa aada u soo baxay, gaal iyo muslimna takaafulka waa la isticmaalaa. Marka dunida imika waxay haystaa 2020-kii daraasadii la sameeyey 27.6 bilyan oo maaliyadaabuu haystaa caymiska guud ee caalamka islaamka ka jira. Taariikhdiisu intaasay isagana ku saabsanta.
Maxaa ka dhigay caymis islaami inuu islaami noqdo? Maxaa ka dhigay?
Waaye, caymiska islaamiga waxaa ka dhigay ka warta shareecada ayuu waafaqsan yahay. Waa inuu shareecada waafaqsanaada. Suu shareecada waafaqsanaada macnaheeni markaan qeexanay waa inaan dhahna waa inuu wax walba heshiiska waa inuu wax walba waa inuu waafaqaa shareecada, waa inuu waafaqaa. Haddaba shareecadu mabaadi guud bay ka duushaa. Ganacsi caymisku wuxuu ka mid yahay heshiisyada ay muslimiintu dhexdooda galaan. Haddaba saddex qodob waa inaan laga helin heshiiska caymiska, sida heshiisyada kale uu kala sameeyey heshiisyada kale islaamiga. Kow, waa inuu ribada ka madax banaanaada oo dulsaarka ah. Labo, waa inaanu khimaar ku jirin oo qofna aanu guuleysan. Khimaarku waa ciyaar la ciyaaro, qofna aanu guuleysanayo, qofna uu guuldareysanayo. Qodobka saddexaad waa inuu madmadow iyo hubaalaan waa inaanay ku jirin. Marka caymis islaamiga waxaa ka dhigay caymiska islaamiga waxuu gundhig ah laba qodob ay diinteenu boorisay. Mid waxa weeye kiilayli watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isku kaalmeeya waxyaabaha wanaagsan, aakhiriyo adduunba waxyaabaha wanaagsan isku kaalmeeya dadka iimaanka laga helo. Oo qofku walaalkiisa muslimka waa inuu mas-uuliyaddu xil iska saaro. Markay dhibaato ku dhacdo qof gaadhigiisa uu jiirsiiyo, dee waa inuu mas-uuliyad xil iska saaro, wax la qabtaa. Mabda'a labaadna waxa weeye waa inuu, ma garanaysaa, qodobka labaadna wuxuu noqonayaa waxa weeye waa in la ilaaliyaa, la ximaayadeeyaa qofkii muslimka ahaa. Nebi sal alay waslam xadiis baa jira uu yihi nebigu sal alay wasalam uu Sheekh Albaanina saxiixiyey oo ahaa ninka man baata man aamana maa aamana bi man baata shabcaan wajaaruhu jaa'icun ilaa janbi. Iimaan dhammaystiran imuu rumayn ninka dherig isagoo dherigsan seexda, jaarkiisana ay gaajoonayaan. Taas maxay caddaynaysaa? Inaad mas-uuliyad iska saarto walaalkaaga muslimkaa. Marka iska shareecada islaamka iyo caymiska islaamka wuxuu ka duulayaa in la helo mabda'a guud. Haye, mabaadi'da guud taas waa saddexdaa qodob. Waa in horta saddex qodob waa in laga helaa heshiisyada, oo taa uu kala sameyntii qararka ahayd mid mudug waxaan laga helin. Saddex qodob oo kala u raaca. Waxa u raaca xubnaha sanduuqa ku midoobay waa inay cid u xil saaraan sanduuqa maamusha. Oo caymiska islaamiga shirkad had iyo jeer laguma dhawaaqo, waxaa la dhahaa iskaashi. Oo markaa waa inay cid u xil saaraan hawshan u qabata oo iyaga ka mid ah, ama qof kale uu iman karaayo xirfadii aqoontii lahoo iyagu u dhiiban karaan. Oo Nebi Yuusuf sal Allahu alayhi wasalam, calayhi salaam, Nebi Yuusuf markii uu yihi, markii jeelka laga saaray, wuxuu yihi: "Ijcalni calaa khazaain lard", iga dhiga kaashiyeerkii. Marka xirfadii aqoontii uu leeyahay. Hadduu qof haddana maanta anu skillkii leeyahay, idinku iskaashada baskaanay garanayn, anugu maarayn karo, anigu u tegi karaa, saasna way xil saari karaan. Marka mabda'ana waa laga rabaa caymiska islaamiga. Waxa kale laga rabaa inaanu ganacsi ku dhisnayn.
Inaan ujeeddadu ahayn in ganacsiyo faa'iido doon waa inaan noqon, waa inaan faa'iido looga dan lahayn. Qodobka saxiix, xubnahan caymis ku jira waa inay lacagtii ku heshiiyaan ee deeqa. Caymiska islam waxaa la isticmaala qofku wuxuu bixinayo deeq, lama dhaho premium iyo wax kale, faa'iido maaha. Deeqdan waxaa loo yaqaanaa waa ganacsiyada ku ganacsi maaha. Ganacsi waa hoo iyo isii, shaygan iga iibi, lacagtina hoo. Laakiin tan waa deeq, deeqdu ma le waxii soo celi. Marka waa inu deeqna ku dhisnaada. Caymiska islaamiga si guud waa intaa.
Caymiska waxaa jira culimada qaar badan baa isku khilaafsan. Qaar waxay leeyihiin waa xalaal, qaarna waxay leeyihiin waa xaaraan. Maxaa sababay in la isku khilaafo caymiska?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Caymisku horta marka hore wuxuu ka mid yahay waxyaabihii xilliga rasuulka sala Allahu alayh wasalam aan jirin ee waqtiyadii ka dambeysay ahaa. Xilligii culimmadii iyo taabiciintii waaweynaana ma jirin, waa mas'alo cusub. Taas maxay horseeday in culimmadii mucaasiriintu, waayo culimmadii mucaasiriin, taas waxay horseeday in culimmadii mucaasiriintu ay ka doodaan oo ay mas'alada isku khilaafeen. Oo had iyo jeer wixii xilliga rasuulka aan jirin khilaaf uu ka imaadaa, laakiin khilaafka ijmaac baa lagu, ma garanaysaa, lagu dhameeyaa iyo culimmadu inay wax isku waafaqaan. Khilaafku waxa keenay xilliga rasuulka sal Allahu alayh wasalam mu jirin caymis wax la dhaho. Taas waxay keentay in culimmada saddex qowl, saddex aragti ama ideology ay ka kala yeeshaan. Laakiin culimadu maxay isku waafaqeen? Dhammaan waxay isku waafaqeen caymiska ku dhisan iskaashi iyo in bulshada is caawinayso iyadoo aan faa'iido la doonayn inuu yahay caymiskii diintu inay buriso, tacaawunadu cala albiri wataqwaadi ay tahay. Caymisyada maxaa ka mid ah? Sekada. Sekadu waa caymis. Walaaladii muslimiinta waxba haysan ayaa lacagtii ayaan u ururinaa, hadday sadaqa noqoto, hadday seke noqotaba. Marka walaalkeen qof uu ku baxsamo, qof dilo, dee diyadii wata la wada bixinayo, waa shareecadu kay waafaqsanayd. Marka taa way isku waafaqeen, laakiin intay isku diideen waa kuwan soo socda. Saddex qowl bay culimmadu ka yeesheen. Waayo, intaanan u gelin culimmada aragtiyooyinka isku khilaafeen, caymisku waa laba qaybood waaweyn bay culimmadu sheegaan. Laba qaybood, caymisku waa laba qaybood oo waaweyn, mid saddexaadna uu ku jiraa haddaan laga tegin: caymis ku dhisan ganacsi iyo caymis ku dhisan iskaashi. Caymiska ganacsiga shirkad baa maamulaysa, shirkaddan way ka madax bannaan tahay dadkii iskaashanayey, iyadaa u maamulaysa. Sanduuqii lacagta lagu ururinayeyna caymiska ganacsigu markaa uu xaqiiqsanaya faa'iido dakhli usoo xarooday. Sanduuqii markii laga bixiyo waxyaabihii dadkii meesha xubnihii ku jiray markay dhibaatooyin ku dhacay, dhibaatooyinkii lagu maray, lacagta soo hadhay shirkadda ayaa le, waxay u xaqiiqsanaysaa faa'iido. Laakiin caymiska tacaawunka ku dhisan iyo iskaashi ku dhisan isaguu ka duwan yahay. Saddex horta marka hore caymiska iskaashi ku dhisan waa caymiska ay dadku wada leeyihiin, cidda u maamulaysana ay tahay waxa weeye sanduuqa cidda u maamulaysana ayagu iska doorteen ama cid kale u xilsaarteen. Marka saddex istiraatiijiyadood ama saddex qaab ayay u dhacaa caymiska islaamiga. Ee saynan culimada u tegin, waxaan isla sii garananaa caymiska saddex inta qaab ay u isticmaalaan iska islaamiga. Mar waxa weeye qofkii waa wakiil, waa wakiilo, wuxuu sameynayaa waa wakiil oo wuxuu ka wakiil noqonayaa howlaha uu qabanayo, operationska uu qabanayo, wuxuu wakiil uga noqonayaa shirkaddii, wuxuu uga noqonayaa dadkii xubnihii ku jiray. Oo sanduuqii markii lacag lagu soo ururiyo, lacagtii khataradii lagu maarayo, hawlihii lagu qabto, lacagtii soo hadhay iyagu meesha dhaxaan maray ayuu marinaya. Lacagtaa soo hadhay, qaybta labaadna waxa weeye mudaaraba. Lacagtaa soo hadhay ayaa qofkan wuxuu xil saaran yahay lacagtan inuu waa mudarib baa la dhahaa, mudaaraba la dhahaa. Mudaarabadu waxa weeye qofna lacagtii buu keenayaa, qofna xirfadii aqoontii buu keenaya, labadaas la isku daraya. Waxaanay ku heshiinayaan ratio ayay dhow faa'iida hadday soo baxda ay ku kala qaataan. Marka wixii soo hadha ratio ay kala qaadanaya, qolo kalena wixii soo hadha waqafoo dadkaa la siinaya. Marka haddaan kusoo noqdo, culimmadu waxay isku khilaafsan yihiin, saddex aragtiyood bay ka leeyihiin. Aragtida koowaad maxay tahay? Culimo tiri ka ganacsiga iyo ka tacaawunka labadu waa xaaraan, iyo qolo tiri ka ganacsiga ayaa xaaraana, ka tacaawunkuna waa xalaal, iyo qolo tiri ka labadu waa xalaal, qolo tiri labadu waa xalaal, qolo tiri labaduba diiday, iyo qolo tiri half and half. Haddaba maxay labadan kala cuskadeen? Daliiladooda maxay kala yihiin? Qolada tiri waa xaaraan caymiska oo dhammaan ganacsiga oo waxa weeye labaduba waa xaaraan, culimo waaweyn iyo dhaqaaliyahano waaweyn baa qaba. Culimada qabta waxaa ka mid ah Maxamed Batiikh Almudiici iyo Sheekh Maxamed Mukhtaar Assalaami, oo labada culimo midna Masra, midna Tunisia, culimadii waaweynaa iyo ka mid ah iyo raggii dhaqaalaha u saldhigay, iyo dhaqaalyahano weyn oo ninkii weynaaye Doctor Ciise Cabdulla dhaho oo ka mid oo qoray, ninkii qoray ahaa aasaasay Hay'adda aasaasay kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Sacuud, caymiskii ugu horreeyey takaafulana ninka asaasuu ah, buuggii ugu horreeyna ka qoray caymiska, ka ganacsigana xaaraantimeeyey, ka tacaawunkana xalaaleeyey ayuu ahaa. Iyagu waxay qabaan inuu ganacsigoo dhan inuu, ma garanaysaa, ganacsigoo dhan in caymiskoo dhan uu xaaraan yahay. Waxay daliishanayaan afar qodob. Mid waxaa dhe midmada waa ku jira iyo qarar baa ku jira. Nebiguna sal alla alay slam waa kii diiday, yihi naha rasul sal alla alay slam can beyc alxasaati wa can beyc alqarar. Waxa weeye nebigu waa diiday in wax qararka midmadow ku jiro, oo waxay leeyihin midmadow ku jiro, qofkan lacagta bixinaya garan maayo, qofkan lacagta bixinaya garan maayo inay lacagtan uu bixinayo inay khatar ku dhac. Qofkan lacagta bixinaya garan maayo inay khatar ku dhacso inaan ku dhaceen. Ka kalena garan maayo inay khatar badan ku dhacayso oo lacag badan ka baxayso iyo in yar ka baxayso. Qodobka labaad ee cuskadeen waxa weeye yaa ayuha aladiina aamanu alkhamru walmaysir walansaab. Waxay dhaheen khimaar baa ku jira, oo waxa weeye qofkan lacagtiisa lacagtan uu gelinayo caymiska garan maayo in intii leeg ay usoo noqonayso iyo in wixii dhan ku khasaarayo. Waxay kale leeyihin waxaa ku jirta ribadii baa ku jirta labadeedii nooc, oo waxa weeye lacagtan qofkan uu bixinayo in ka yar ayaa usoo noqon karta ama in ka badan baa usoo noqon karto, halkan ribadii baa ku jirta. Waxaa kale ay ugu dambeysiin aayadda ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiina muuminiinta ku iimaanka laga helayo baatil iyo xaqdarro xoolihiina ha ku kala cunina. Markaa xoolihii waxay leeyihin baatil baa lagu cunayaa, shirkaddii waxay cunaysaa xoolihii qofkii la cayminaya, haddaan qofki waxba ku dhicin lacagtii hadhay way qaadanayaan. Qoladaasu qoladii koowaad baan ku wadaa ee xaaraanta tiri labadu waa xaaraan. Waxay kusoo gunaanadeen in qolada leh caymiska kala qaybinaysa leh midna waa xaaraan midna waa xalaal inay yihiin caamo, fuqahada inay caamo yihiinoo aqoontooda fiqiga aana xeel dheeri aanay ku jirinoo, haa, xeel dheeri aanay ku jirinoo, oo wixii inaan kala qaybis baanay u baahnaanayno ay wuxuba isku xaaraan yihiin. Oo afartaa qodob midmadow inuu ku jiro, in xoolihii ummadda bilaash lagu cunayo iyo in, ma garanaysaa, khimaaru ku jiro, intaas ku xaaraantimiyeen. Qoladii labaad, saddexda qolo, qoladii labaad iyaguna maxay dhaheen? Waa kii qoladii yidhi midna waa xalaal midna waa xaaraan, ka tacaawun ku dhisanna waa xaaraan, waa xalaal, ka ganacsi ku dhisanna waa xaaraan. Haddaba labadanna waxay adeegsadeen laba daliil bay adeegsadeen, oo laba daliil bay adeegsanayaan. Waxay leeyihiin daliiladii waxay noo keen waa in caddaymo keenaa. Markaan leenahay waxna waa xaaraan waxna waa xalaal, waa in caddaymo keenaa oo layskama oran karo shina waa xaaraan shina waa xaaraan. Caddaymihii baa loo baahan yahay. Iyagu waxay leeyihin labay u kala qaybiyeen. Qayb waxay leeyihiin waxa weeye daliiladii xalaasha ka dhigayey caymiska tacaawunka, iyo daliiladii qodobka labaadna waa daliiladii xaaraan ka dhigay caymiska ganacsiga. Daliiladii xaaraanta ka dhigay caymiska ganacsiga laba dariiqay haddana iyaga mareen. Eeg, waxa weeye marka diinta laga hadlayo, waxa weeye fikirkaagu iyo markaad meel gaadho, xeeldheeri gaadho, dadka saddex baa loo qaybiyaa si guud haddaan kuu sheego. Mid qof mujtahid baa la dhahaa, oo masaa-ishii intuu saa cilmigii istaf noqdo, masaa-ishi midna xalaal oranay midna xaaraan dhiganayo tafa. Midna waa mutacalim, oo waxa weeye waa ardayo, wixii masaa-ishi buu baarhaya, marka ka saxan buu qaadanaya. Midna waa muqallado, waa caamado, waxa weeye shiikh wuxuu dhawan bay qaadanayaan. Markaa raggan waa mujtahidiinoo ninba waxbuu oranayaa oo ninba isagoo daliilkiisa wata. Laba dariiqay marano. Dariiqadii koowaad ee ahayd xaaraan, qaybtii xaaraantimeynta ayaa laba dariiqo martay. Dariiqadii koowaad waxay noqotay inay qaataan afartii qodob. Qoladii tire caymis oo dhan waa xaaraan ayay qaateen, ay ahayd qarar baa ku jira, waxaasoo dhan baa ku jira ay qaateen. Waxaana qaatay hay'adda culimmada waaweyn ee Sacuudiga iyo hay'adda xisaabaadka iyo dabagalka hay'adaha islaamiga, hay'adaha maaliyadaha islaamiga, iyo waxaa qaatay Majmacu lfiqi. Saddexaas waxay qaateen in caymiska ganacsiga waxay ku xaaraantimeen afartii qodob ee aan sheegnay ahaa qarar baa ku jira, waxaa ku jira midmadow iyo xoolihii ummadda oo baadil lagu cunayo. Dariiqo labaad baa soo baxday. Qolo kale waxay tihi caymiska ganacsiga waxa lagu xaaraantimeynayo qura waxa weeye inuu ku dhisan yahay madmadow inuu ku jiro, oo kan shirkaddan waxa cayminaysana uu madow kaga jiro inay ku kacaso shirkad qolo, qofka wax cayminayana isaguna uu, ma garanaysaa, ka la cayminayana uu madmadow ka jiro in, ma garanaysaa, wax ku dhacayaan wax ku dhaceen. Marka waxay dhaheen kaasuu qura mooye saddexdii qodob ee kale ay soo dhigeen ahaa xoolihii ummadda bilaash lagu cunaya waxba kama jiraan. Oo qodob saddexdii qodob haddaan soo qaadan, kay leeyihiin xoolihii ummadda bilaash lagu cunaya, waxay leeyihiin bilaash xoolaha laguma cunayo. Cid walba, shiikh walba ama cid walba waxay ku gabataa aayadda, cid walba xaaraantimeynaysa aayadda ma ku gabataa yaa aladiina laa taakuluu amwaalakum baynakum bibaatil, xoolihii ummadda xaqdarraha ku cuna. Laakiin xaqdarradan waxaa loo baahan in la caddeeyo halka xaqdarra ka tahay. Halka la leeyahay khimaar weeyo, khimaarka astaan buu leeyahay. Shareecada Islaamka maxay khimaar u taqaanaa? Ha, shareecada Islaamka maxay khimaar u taqaanaa? Khimaar waxay u taqaanaa ciyaarta qofna uu faa'iidayo, qofna uu khasaarayo. Ka faa'iidayo wuxuu ka faa'iidaya xoolihii ka kale, ka khasaarayana xoolihiisii ninka kala qaadanaya. Caymiskana kuma jirto ciyaar kuma jirtee, de waxa weeye aqoon baa lagu dhisay, riski baa la sameynaya, waxbaa la analyse garaynaya, shaqay ku dhisan tahay.
Sidoo kale caymiska kay leeyihiin waxa weeye khimaarkii markay kala duwayaan caymiska, waxay leeyihiin khimaarku wuxuu ku dhisan yahay khatartii lagu cararayo, oo qofka xoolihiisa khatar buu badheeraya, ka kale laakiin khatartii buu qofka ka cararaya. Sideeba markaa doctor Dureer sheekh la dhaho wuxuu yihi sideeba caqli u tahay nin khatartii ka cararaya iyo nin khatartii ku cararaya in isku mid laga dhigo? Isku mid noqon kar maayaan buu yidhi, waa nina khatartii ku cararaya. Waayahay, qoladaas waa qoladii dariiqadii koowaad wax ku xaraa. Qoladii waxaan marnay qodobkii koowaad ee ahaa inuu tacaawunku inuu xalaal yahay, ganacsi inuu xaaraan yahay. Aragtidaa waxa weeye markaa waxay soo daliishadii waxaan qaadanay daliilkii xaaraantimeynayay aayadaha. Haddaba xalaasha maxay usoo daliishteen? Waayo culimmadu waxay isku raaceen inuu xalaal yahay caymiska tacaawunka. Culummada markaan ka hadlayo waa jamhuurkii. Hay-adda qaabilsan dabagalka iyo xisaabaadka hay-adaha islaamiga waxay iyada kow, hay-adda culummada ee culimmada waaweyn ee Sacuudiga ka mid yahay iyo fiqiga Majmac alfiqi alislaami la dhaho oo fuqahada waaweyn ee islaamku ay ku kulmeen, intaas waxay isku raaceen in caymiska iyo tabaruca ku dhisan inuu xalaal yahay, iyagoo daliishanayo tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Walow uu jiro sheekh weyn oo Dureer la dhaho uu yihi caymiskan, oo ah ninkii ugu horreeyey qoray caymiska islaamiga wax ka qoray, wuxuu yihi caymiska bulshadii islaamka haddii wax walba laga xaaraantimeeyo way ku adkaanaysaa, dhib way ku dhib mudanayaan. Marka Ilaahay mucaamalo badan wuxuu xalaaleeyey dhibaato muslimiinta laga leexinayo. Marka wuxuu leeyahay walow kalsooni badan kuma qabo caymiskan inta ay shirkad maamulayso oo ma garanaysaa faa'iidadu ay ku yara jirto, laakiin waxa wanaagsan caymiska islaamiga in la modify gareeyo, ay maamusho dowladdu, ay dowladdu gacanta ku qabato, oo ma garanaysa xubnaha sanduuquna aanay midnaba waxba ka faa'iideen, sanduuqa wixii ku dhacana muslimiinta laga caawiyo. Hal qola ay hadhay culummada dhammaantii xalaaleynaysa caymiska ganacsiga iyo caymiska ganacsiga ka tacaawunka ku dhisan. Qolaa labadaba banaysay, lakin waa qolada ugu liidata. Iyagu waxay qaateen yaa aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi uxillat lakum, aayadda ugu horeysa ee Suurat Lmaa'ida, oo Ilaahay leeyahay dadka iimaanka laga helayow heshiisyada dhammaystira, khiyaamada iyo isdabamarinta ka ilaaliya. Marka waxay leeyihin heshiis walba oo raali lagu kala yahay oo xalaal ku dhisan waa caadi, waa la qaadan karaa. Waxa kale ay ku dhiseen oo ku adkeeyeen aragtidoo ku adkeeyeen saddex heshiisyay uga soo qiyaas qaateen, saddex heshiis. Mid waxa weeye, waxay dhaheen waa heshiiska khatarta dariiqa, oo maanta haddaan ku dhaho Maxamedow, aan ku dhaho dariiqaa mar oo wixii dhibaato ku dhacdaana damaanad qaadanaya, anaa ka mas-uula wixii kugu dhaca. Marka kaasay uga soo qiyaasan, wuxuu leeyahay caymiska ganacsiga ka kalaba labadaba isku qaado, kaasuu la mid yahay. Waxa kale ay ka soo qiyaas qaateen heshiiska mudaarabada ee ah qofna inuu keeno lacagtii, qofna uu keeno shaqadii, xirfadii uu keeno, labadaa la midayo, hadhow faa'idada la kala qaybsto. Marka waxay ku leeyihin caymiska, qofkii caymiska wax cayminayana xirfadii buu leeyahay, ka kalena lacagtii buu leeyahay. Sidaa awgeed labadiiba ma garanaysaa taas heshiiska mudaarabada ayay uga soo qayb qaateen, uga soo ka soo dhibil qaateen. Waxa ugu dambeeye ay soo qaateen heshiiska loo yaqaano gaadhka. Waxay dhaheen qofkii gaadhka, qof baa qof buu soo kiraysanaya, markuu soo kiraysto wuxuu soo kiraysanaya inuu meel uu ilaaliyo. Hadduu waxa uu ilaalinaya la xado, waxba kuma le. Haddii la xadi waayana waxbuu ku leeyahay. Ilaalintu marka waxay noqonaysaa buu yihi shaygan. Marka waxay uga soo dhibiil qaadanayaan in shirkadda caymisku ay tacwo.
Waay, ugu dambeyn, tusaale ahaan aniga doonay inaan caymis galo, waa maxay faa'iidooyinkan ka helaya inaan caymiska galo?
Haddaad gasho waxaad ka helaysaa, Maxamedow, haddii maanta aad halkaa marayso, aad gaadhigaagu, Ilaahay laa samax Allahu, gaadhiga aad ku dhufato qof, aad laakiin caymis ku jirto, waa lagaa bixinaya. Nafsiyan ba dareemaysaa inaanay dhibaato. Marka gaari saa u dhacdo waxaad aragtaa mooyaane gaari hadda meel ku dhufto wadna xasaa, maxaa kaa baxaya? Naxdintii iyo baqdid baa ka baxsa. Way xoog tahay in akoonkii halkan ay lacag ku taalo. Xasilooni nafeed baa laga dareemaa caymiska. Caymiska waxa kale laga dareemaa markay shirkada caymis la sameeyo, shaqo abuur bay sameynayaan oo dad baa u shaqo tegaya, dadkii dakhli bay helayaan. Dakhliga guud GDP ga waddanka ayuu ka qayb qaadanaya oo wax soo saarka wuxuu yareynaya xaddigii shaqa la'aanta, unemploymentkii buu yareynaya. Waxaad ka helaysaa caymiska, waxaa laga helayaa dhaqaalihii ayaa ku kobcaya caymiskii, dadkii ayaa isjeclaanaya oo isku soo dhowaanaya oo wax wada qabsanaya. Taas waxay ku dhalanaysaa marka dambe inay bulshadu meeqaam sare ay ka gaadho. Waxay sidoo kale ka qayb qaadanaysaa inay bulsho noqoto bulsho islaamiya. Waayo iminka sheekh weyne Shacraawi wuxuu yihi haddaad aragto qof faqiira bilaad muslimiin aad ku aragto qof faqiira, waxaad ogaataa inuu qof muslina, inuu qof taajira xoolihiisii cunay.
Marka mabda'a guud ee islaamka waxaa loo baahan yahay in dhaqaalaha waxa faa'iidadiisa waxa weeye in dhaqaalaha islaamka kor loo qaado, ka faa'iideysiga iyo kutumashada masaakiinta lagu tumanaya meesha laga saaro.
Marka aragtida ugu wanaagsan uguna saxsan ee dadka if iyo aakhiraba faa'iidada u leh waa tii?
Waa aragtida odhanaysa caymiska. Aragtidii labaad ahayd, caymiska ka iskaashiga ku dhisan ayaa xalaala, ka ganacsi ku dhan oo xaaraan. Oo ka ganacsiga waxa weeye, waxa xaaraan ka dhigaya ka ganacsiga waxa weeye waa heshiis isdhaafsi oo adna hoo adna isii ku dhisan, laakiin taasuna waa xaaraan marka la eegayo. Waxa kale culummadu cuskaday marka masaladan baneynayeen, culummadii kale qaadatay inuu caymiska ganacsigu bannaan yahay waxay qaateen masaa'il qiyaas qaldan oo masaa'il bay ka soo qaateen waxaan iswaafaqeen ayay isku keenayeen. Sida ta ugu dambeysana waxa weeye xaaraantimeynaysa caymiska ganacsiga ee aan masaladeena ku adkeynano caymiska ganacsiga inuu xaaraan yahay. Waxaan ku sii adkeynanaa cilmiga usuulku wuxuu cilmigan fiqiga ee usuul fiqiga loo yaqaano wuxuu dhahaa laba daliil hadday iska hor imaadaan, midna shay xalaaleynayo, midna shay xaaraantimeynayo, waxaa la qaadanaya la horeysiinaya shay ka xaaraantimeynaya. Marka inna waxaan qaadanaa kii xaaraantimeynayey caymis ganacsiga. Haddaba caymiska iskaashiga ku dhisan culummada baneysay waxa ugu weyn ku baneeyay waxa weeye inaan iskaashiga ka maran yahay waxyaabihii xaaraantimeynaya heshiisyada ee kale la mid ah caymiska. Sidoo kale ribadii kuma jirto, dhibaatana ma leh, oo culimmada qaar baa dhahaa qarar baa ku jira lacagta qofku lacagtan aad bixinayso, qofkan lacagtan aad bixinayso marka lacag ku shubayso ma ogin wax ku dhacayaan, soo maaha? Marka waxaa la dhahaa heshiiska tabaruc markuu deeq wuxuu yahay, deeqda kama sugisin wax kuu soo noqdaan. Marka waxaan waa deeqo, haddii wax kuu soo noqdaan falilahi alxamdu, haddii kalena waxbay waxba kama sugaysiyo, uma baahna. Qolada maalikiyada weli waxay dhahaan heshiiska tabaruca ku dhisan ee ku dhisan deeqda ku dhisan looma qarar hadduu ku jiro, midow hadduu ku jiro maca waa la qaadan karaa, laakiin ka ku dhisan mucaawada iyo idhiib si aan ku siiye ganacsiga ku dhisan kaa inaan loo baahin qarar ku jiro. Intaasuu kusoo koobana.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii ku saabsanaa caymiska oo dhalinyaro ka mid ah Jaamacadda Hargeysa ay kusoo bandhigayeen faa'iidooyinka caymiska, caymisku wuxuu yahay iyo waxyaabo badan oo bulshada ka qarsoonaa islamarkaana ay dibadda ku keenaan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waa aniga iyo bahda Barbaarta Sahan oo idinkaga tegaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.